Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiis lala gelayo Iiraan si ballaaran looga wada hadlo, isla markaana faahfaahinta dhowaan lagu dhawaaqi. Heshiiska waxaa ku jiri doonaa dib u furista marinka Hormuz, ayuu yidhi Sabtidii, isaga oo aan bixin faahfaahin dheeri ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa hore ugu sheegay telefishinka dowladda in mowqifyada Maraykanka iyo Iiraan ay isku soo dhowaadeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee, wuxuu ka digay in taasi aysan macnaheedu ahayn in heshiis laga gaaray arrimaha muhiimka ah, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanka hadallo iskhilaafsan. Baraha bulshada, Trump wuxuu ku sheegay inuu wadahadal aad u wanaagsan uu la yeeshay madaxda Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo kuwo kale, kaasoo ku saabsanaa heshiis isfahan oo la xidhiidha nabadda. Waxaa si weyn looga heshiiyey heshiiskan, iyadoo ay harsan tahay oo keliya dhammaystirka u dhexeeya dowladda Maraykanka, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dalalka kale ee ku lugta leh, ayuu yidhi Donald Trump. Arrimaha u dambeeya iyo faahfaahinta heshiiska ayaa hadda laga wada hadlayaa, waxaana lagu dhawaaqi doonaa dhowaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu wadahadal khadka taleefanka ah la yeeshay Sabtidii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaas oo u dhacay si aad u wanaagsan. Madaxweynuhu ma bixin wax faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan heshiiska, laakiin wuxuu ku adkaystay in heshiis kasta uu gebi ahaanba ka hor joogsan doono Iiraan inay hesho hub nukliyeer ah. Kadib, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Donald Trump dadaalkiisa aan caadiga ahayn ee uu ku raadinayo nabadda." Wuxuuna sheegay in wadahadalka khadka taleefanka uu ahaa mid aad waxtar u leh oo dhalisay natiijo wanaagsan. Bakistan ayaa gacan ka geysanaysay wadahadallada heshiis nabadeed, iyadoo u adeegaysay sidii dhexdhexaadiye. "Waxaan rajaynaynay inaan dhowaan martigelinno wareegga xiga ee wadahadallada," ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta X. Maraykanka iyo Israa'il ayaa weeraro baahsan ku qaaday Iiraan 28-kii Febraayo, taas oo dhalisay iska hor imaad ka dhacay guud ahaan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa kaga jawaabtay inay weeraro ku qaaday Israa'il iyo dowladaha xulafada ah ee Maraykanka ee ku yaala Khaliijka. Xabad joojin u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu heshiiyey horaantii bishii Abril. Tan iyo markaasna Washington iyo Tehraan waxay ku jireen wadahadallo ku saabsan heshiis nabadeed oo muddo dheer soconaya. Isagoo la hadlayay telefishinka dowladda Sabtidii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa sidoo kale ka hadlay heshiis isfahan, isagoo sheegay in ujeeddada Iiraan ay tahay in la gaaro heshiis qaab dhismeed ahaan kana kooban 14 qodob. Baqaa'i wuxuu sheegay inay ku jiraan marxaladda dhammaystirka heshiiskaas hordhaca ah si wadahadallo dheeraadaha loo qabto 30 ilaa iyo 60 maalmood gudahood, ugu dambeynna loo gaaro heshiis kama dambays ah. Noocan cusub ee horumarka wadahadallada ayaa yimid kadib markii jawigu u muuqday mid xumaaday gudaha Washington. Saraakiil aan magacyadooda la shaacin ay Jimcihii warbaahinta Maraykanka u sheegeen in maamulka uu isku diyaarinayay weeraro militari oo cusub, inkastoo aan weli go'aan kama dambays ah la gaarin. Jimcihii, Donald Trump ayaa ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social inuusan ka qaybgeli doonin arooska wiilkiisa Donald Trump toddobaadkan si uu ugu sii nagaado Washington DC xilligan muhiimka ah. Toddobaadkii hore, Donald Trump wuxuu sheegay in xabad joojintu ay ku jirto xaaladda aad u liidata kadib markii uu diiday dalabaadka Iiraan, isagoo ku tilmaamay gebi ahaanba mid aan la aqbali karin. Maraykanka ayaa xanibaad saaray dekedaha Iiraan tan iyo 13-kii Abriil. Sabtidii, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay inay leexiyeen 100 markab, islamarkaana uu oggolaadeen 26 markab oo gargaar bini'aadminimo sida inay maraan tan iyo markii xanibaadu bilaabatay. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegatay maamulka militari ee aagga ku dhow marinka Hormuz, waxayna sheegtay in dhammaan isku gudubka marinkaas uu u baahan yahay isku duwid iyo oggolaansho Laga helo hay-adda maamulka marinka Gacanka Faaris. Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka ayaa dhowr jeer diiday iskudayada Iiraan ay ku doonayso inay ku muujiso maamulkeeda marinkaas. Maraykanku wuxuu u sheegay maraakiibta inayna u hoggaansamin xeerarka Iiraan.